Dagaal maanta waa ka dhacayay deegaanka magaalada Budbud, laakiin sida aada la socotaan ama aan goobjoog u ahayn annaga, qaraxyay kusoo weerareen maanta magaalada. Markii ugu dambeysana ilaa waxaa la isla gaaray maqribadii. Magaalada hadda waa jawigeedu waa xasiloon yahay, iyaguna ma joogaan, ciidamada dawladda ku sugan. Wax hadda khasaaraha weyn ma jiraan. In dagaalku dhacay oo qaraxay kusoo weerareen way jirtaa, laakiin dhibaato weyn oo meesha ka dhacday ma jirto. Khasaare hadda dhimasho dhaawac uu jiraya, laakiin dhimasho ma jirtaba. Qaraxyadu gaadiid ay saameeyeen keliya jira, gaadiid wax kale oo khasaaro weyn oo meeshaas ma jiriyo. Waxaa ku kalifayana waxaa waaye maanta nimanka meel udhexaysa deegaanka Caliyabaal iyo Coosweyne ayaa dagaal maanta ka dhacay. Waxaa lagu gaarsiiyey jab aada u weyn oo looga dilay ilaa maleeshiyaad gaaraya 23, saddex gaadiida looga gubay. Marka duulaan meeshaasay ka socdeen oo ay rabeen inay hawaata sheegay magaalada Budbud ay dhibaato ka geystaan. Marka qaraxay kusoo weerareen, wax oo khasaaraha weyn oo ka dhacayna ma jiriyo, oo ciidamadu aada u feejignaayeen, waa laga warhayay. Wax weyn ma socon ba, oo nimankaanu iyagu weerarkooda waa yarayba, waa qaraxyada keliya iyo kooxa yaray kusoo galeen. Markii ay qaraxyadii ay dhaceen kadibna waa isaga baxeen magaalada. Weerar yaraa ka dhaco adiga saacad wax ka yara. Maya, kumaana sugnayn goobtaas aniga. Ciidamada dawladda hadda kula hadlayo ku sugan, cadowguna maba ku wax badan mamuusa joogin ba. Waa intii yareed oo qaraxyadaas oo ay dhaceen ayaa weerar yar oo adi wax saacad ka yar keliya socday ayaa ka socday. Marka waa dareemi kartaa goob dagaal ka dhacay. Marka waxaas yaraa meesha ka dhaca maana wax weyn oo hadda saameyn weyn yeeshaa meesha kamaysa dhicin. Waxay ka yimideen jihada oo u furan, waa dareemi kartaa nimankan ilaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga keenay, Galgaduud inta badan laga soo bixiyey. Marka wajahadii ay ku aadanaayeen Soona, Tawfiiq iyo Jacar iyo Bergaan iyo Galhareeri iyo dhulkaasay walba joogeen, meeshaas isku soo aruursadeen, meeshaasay kasoo duulaan tageen. Dagaal socdo waa dareemi kartaa, hadda dagaala socdo, waayo shalay maanta ku 3 maalin 4 maalin waxaa socda dagaal xoog leh, dagaalkaas oo ku wajahnaa iyaga oo cadowga ku wajahnaa. Marka waa dareemi kartaa nimankan dadka shacabka ahaa gacantooda ka baxayo, dhulkia gacantooda ka baxayo. Marka dhibaato unaan geysanay iyo meelaan weerarnay iyo waxaasay ka rabaan maahane, nimankan awooday ciidanka hor istaagaan ama ay goob kula wareegaan ma lahan. Ciidamada dawladduna waad dareemi kartaa dagaalkii oo qamaad ka dhacay iyo deegaanada hadda aad tilmaantay, waxaa hadda lagu shaqeynayo wixii laga barta waayo. Marka waxaa la iska daayay in la sugaba oo hadda iyaga weerar lagu yahay meel walbo hadda dagaal ka dhaco, marka laga reebo maanta ay soo weerareen, inta kale afartii maalin lasoo dhaafay iyaga weerar lagu ahaa, weeraradaas dhacayana waa ku halaagmayeen. Waa mahadsan tahay. Hal ciladoo waxaa jirta kan dhulkan oo Runirgood la yidhahdo, degmada Runirgood iyo deegaanka Ceelbacad iyo Hilowlagaab, meeshaasay nimankaanu hadda sanaan wax yaroo tiro badnayn oo dadka deegaankana ah. Marka waxaasuna awooddooda waxay leegtahay warcabsigelinta dadka shacabka ah ee awooday ay malahan ay sheeg ay ciidan meel jooga ay ku arbishaan. Marka dadkii waxay dareensiihayaan inay jiraan ay joogaan oo keliya, waana dadka deegaanka oo sheeg nin la yidhaahdo Gobo ku Dukade oo gobolka Shabeellada Dhexe nimankaas u qaabilsan iyo nin la yidhahdo Daare Calasow, labadaasna keliya meeshaas ku jirta. Waa niman dadka deegaankii oo meelaas ku dhuumalaysanayo, wax gaadiiday wax iyo jabhada wax la socda aysan jirin oo dadka deegaanka keliya ah. Marka iyagana qorshooyin waxaa jiro meeshaas looga saarayo, meel ay ka baxaana male oo waa ku godoonsan yihiin, oo waa dhulkii lasoo maray, waa dareemi kartaa dhinacay u baxaan ma lahan. Marka taas keliya jirta maana meel dhula soo dhaafo hadda cadow ku jiraa uma jirin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.